Abiy Ahmed Ali regime is attacking over us using drone here at Tigray. When robbers come here, it's okay for Abiy Ahmed. When TDF is here, the regime accuses TDF as this is Afar's land. But as I'm telling you the truth, this is legally bordered Tigray region. It's constitutionally known. Even not here, this is center regarding to
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah TPLF waxaa lagu qaaday weerar cir ah, gebi ahaana burbur weyn ayaa loo geystay ugu yaraan laba brigade oo ciidanka Tigray Liberation Front TDF. Xaaladda ayaa weji kala yeelatay, gebi ahaanba firimbiga dagaalka ayaa la yeedhiyey. Xaaladduna waxaad mooddaa inay u jahaysatay wixii muddada dheer laga digayey. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale TPLF waxay baahisay muuqaal ama gebi ahaanba waxaa lasoo qufayaa madaafiicdii hubkii cuslaa ee Tigray ay ku dagaalami lahaayeen ama muddada godadka lagu aasayey. Ilan waa TPLF oo qorshaheedu naga cilmi badan. Waxay soo qufeen wixii hub u xasaysnaa ama godadka dhulkooda ugu jiray. Sidoo kale markii ugu horreysay ayay baahiyeen xeryihii ay ka qabsadeen ciidanka Canfarta. Ugu yaraan 20kii deegaan ka badan iyo dhul horla ay kusii darsadeen ayay baahiyeen, iyo dhufaysiyadii ay ciidanku ku jireen, boosaskii iyo dhulkii ay kala wareegeen ayay markii ugu horreysay TPLF muuqaal ka soo duubtay. Xaaladda Tigray iyo dowladda Etoobiya oo weji kala yeelatay iyo xaalka ee guud ahaanba ay wajahayaan shacabka dalka Etoobiya oo lagu sheegay inuu yahay dal iyo dad khatar u joog ah markasta way hogaaminayaan kuwo aan ka naxaynin shacabkooda, kuwo dhigmiirata aha ayaynu dul istaagaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa noo muhiim. Barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgay guryahooda ugu geynaysaa, kuwa ku faraxsanna guryahooda ayay si degan ugu daawanayaan. Ikhyaaray, barnaamijka sii fogeeya. Haddaynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan, xoogaga TPLF waan usoo laabanaynaa weerarka dhanka cirkaha ee lagu qaaday labada saldhig militariga TDF ama ciidanka Tigray Liberation Front ee ka dhacay Raaya iyo Matama inta u dhaxaysa. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa Tigray xeryaha ay qabsadeen ee muuqaalada ka soo duubeen iyo luuqadda ay kula hadlayeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ciidamada Tigray ee qabsaday dhinaca gobolka Canfarta ee halkaasi dagaalka kula wareegay, jabka culusna gaadhsiiyey ciidamada dowladda iyo kuwa isku dhafka ee garabka siinaya, saldhigyadii ay deganaayeen muddada ay roobabka iyo kulaylkaba kaga qabowga iyo kulaylkaba kaga gabanayeen, TPLF ayaa maanta ku raaxaysanaysa. TPLF markay halkaasi duubaysay ama muuqaalada ay baahisay iyo khasaarahay ciidanka gaadhsiisay, waxay ku tilmaantay inuu Abiy uu yahay faashiste, inuu yahay nin dembiile ah, inuu Abiy Axmed sharciga ka soo hor muuqan doono maalin aan fogeyn. Waa tii ay warbaahinta Canfartu ay baahisay Tigraygu inay u socdaan ilaa Addis Ababa, gobolka Canfartana uuna ahayn dagaalku, dowladdana looga baahan yahay dagaalka inay soo gasho. Waa tii Tigraygu ay ku sheegeen inuu dagaalkani yahay ka hortag difaac dhulka Tigray, uuna yahay buffer zone oo lagu difaacaya shacabka Tigray. Waa tii Tigraygu ay derbiyada iyo boorarka ay isku gabinayeen, laakiin warkooda wuu caddaaday, khayaanadii bannaanka timid. Waxay sheegeen inay halkan khasaare ba'an ku geysteen, inay ciidan badan ay ku xasuuqeen, inay maxaabiis ku hayaan, inay dagaal u socdaan ilaa Addis Ababa ayuu ninka muuqaalka duubaya leeyahay. Wuxuu leeyahay marnana cadowganaga ma ilaawi doono, cadowganagu halkuu joogaan ugu tegaynaa, duulaankuna ma ahaanaya mid saldhigyadan ku ekaada ayuu leeyahay ninkan muuqaalka duubaya.
Horta ikhyaaray, TPLF waa loo xaala yahay, TPLF waa loo xaala yahay. Dagaalyahanada Tigraygu waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalinba baa la yidhi inay dhulkooda iyo dadkooda difaacaan, madaxana ayna foorarinin, ayaguna ay noqdaan kuwa ugu sarreeya dalka Itoobiya. Sidoo kale xog kale ayaa sheegaysa inay Tigraygu beesha caalamka u sheegeen waraaqda ay qoreen dalkani inuu isbeddel u baahan yahay Itoobiya, inay diyaar u yihiin xukun cadaalada inay dalka ku maamulaan, oo waraaqda ay qoreen oy leeyihiin korneylkan waa dembiile, dadkii Itoobiya baabiiyey, duniday nala qaba Abiy Axmed ayay Tigraygu qoreen, ha nalala qabto intuuna dembi kale faraha la sii gelin ayay Tigraygu ay leeyihiin. Marka Tigray hadday Canfartu maalintii saddexaad ayna hal taaka Tigray ka qabsanin, hadday Tigraygu tuulooyin iyo deegaano horleh ay galeen, hadday shacabkii Tigrayga ay ku qancinayaan inay yihiin badbaadiyaasha dalka Itoobiya, ma kula tahay Orom laga keenay Naasireed iyo meesha Oromo ugu dambaysa Baali laga keenay inuu xorayn dalka, inuu aan dhihi Tigray inuu ka xorayn gobolka Canfarta? Ma kula tahay? Waa hayhaata. Oromo duqayn way samayn kartaa, dad diyaarada wax laga soo tuuray ku waxyeelayn kartaa, laakiin maalintii saddexaad nimankii qooqanaa, nimankii dekadda Casab u socday, nimankii dunida iyo geeska Afrikaba ay la yaabeen dhawaaqa ka soo yeedhay, maalinkii saddexaad way gurguuranayaan. Xaggee u gurguuranayaan? Dhufays bay ku wada jiraan, waxayna isu diyaarinayaan dagaal aan daba dhammaad lahayn, lamana garanayo goortu dagaalkoodu uu gaadhi doono gobolka Tigray, maadaamay maalinta saddexaad isdaba wareegeysanayaan. Middaasi horta waa gobolka Canfarta. Sidoo kale Tigray waa la weeraray. Diyaarado drones ayaa waxay weerareen saldhigyo ciidan oo ku yaalla gobolka Raaya. Waa gobolka lagu muransan yahay ee Getachew Reda ay beeshiisu degto. Waa gobolka muranku uu ka taagna ee maalin aan fogeyna ay ku duuleen ciidanka ee loo yaqaana TDF ay weerarka ku qaadeen ciidamada Tigray. Gobolkii ay galeen ee qaybo ka mid ah ay qabsadeen, diyaaradihii ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa bambeeyey. Ugu yaraan laba fadhiisin ayay Tigraygu baahiyeen in la duqeeyey. Waxay sheegeen dad rayida iyo ciidamo ka tirsan ciidamadooda inay halkaasi ku waxyeeloobeen, loona geystay maaragtay khasaaro ba'an, laakiin ay ka aargoosan doonaan. Dagaalku uuna noqon doonin mid intaasi ku istaaga. Si kastoo ay ahaataba, Tigraygu iyo Abiy Axmed way isu qalab qaateen, khyaare, way isu qalab qaateen. Istiraatiijiyaddii iyo nooc walba waa la dejiyey. Dagaalkani saadaaliyaasha militarigu waxay leeyihin Abiy way u dhammaatay, Abiy way u dhammaatay, way adag tahay siduu iskaga caabiyo, sababtoo ciidanka Itoobiya 8 sano dagaalamayaan oo laba wiiloo Etoobiyaan oo uniform qaba oo midi Faano sheegto, midi Owale sheegto, midba wax sheegto ayaa dagaalama. Ciidanku way daaleen. Ciidanku hadduu dagaal in badan ku jiro, niyad jab baa ka badanaya. Markuu maqlay hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, wuxuu ku dhintay lama garanayo, kii hebel dilayna berri uu ciidanka kusoo biiraya isagoo tuxaa ka soo baxsado. Maantana Tigray horey loola dagaalamay oo lagu soo guuldaraystay, in maantana dib baa loo weerariy, cid dagaalamaysa ma jiro, Abiy baa lagu fashilinaya. Sidoo kale Tigraygu waxay baahiyeen godad hub laga soo saarayo. Dadku way isku dhex jiraan, nimankii godadkii qofaya oo suugga la soo jiidi, sabanka la soo jiidi, altalariga la soo jiida, aada yaabayso oo wixii saa isu wada dul saarsaaran iyo wiil sawir ka qaaday, big big social media u dhigay, Facebook meel walba yuu dhigay. Nimanka saa u qaboboobayaan. Ma arki jirtay Eritreyaan iyo Etoobiya waagays dagaalama, Eritriyaanka saa u didaya oo wiilashii wada gaagaabta ee bowdyada adkaa ayagoo diday intay godad galaan ay qufayaan oo hubka kolba qof loo tuuri oo laleeyahay sii orod dagaalka afka hore kasi geli. Tigrayga maanta waa niman jibhad alla. Nimankan meeshay dagaal kasoo bilaabeen fogaa waagii ay 1991-dii dowladdii Mingiste boqortooyada ay ridayeen sidan oo kale ahayd. Wuxuu wax waa wax jamhad ka soo bilaabay godadkii ay 50 sano ka hor ay hubka gelin jireen iyo hubka ku xareeyeen. Haddaa lale dalandooris qaba qaba, war furinta aad, war furinta aad, war nimanku naga il adaga, war nimanku naga cilmi badana. Niman 30 sano ku dhawaad dowlad soo ahaa yaa maanta jabhad iyo god qodanaya. Raggaad artay guryaha dhaladaa dhistay ayaa maanta godad qodanaya. War khyaari, barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya xaaladda dagaal. Kolba halkan ayaan kusoo tabin doonaa Barnaamijkana naga fogeeya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.